Waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaaga Puntland oo maalin ka hor ka furmay isla Garowe. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Wariyaheena Maxamed Bidhaanshe ayaa warkaasi inoo haya.
Shirweynihii hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga oo maalin ka hor madaxweynaha Puntland daahfur ayaa shirkaasi kusoo gabagabay magaalada Garowe. Shirweynahan waxaa maalintuu furmay kasoo qaybgalay lix degmo oo hoos yimaada 54 tuulo iyo lix gobol oo dhammaantoodba ka mid ah gobolada Puntland. Waxaana goobjoog ka ahaa wasaaradda iyo hay-adaha doorka weyn ku leh arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyo sidoo kale hay-ada aan dowli ahayn oo ku shaqale dimuqraadiyadda. Waxaana shirweynahan muddada 2 cashaa socday soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland, hay-adaha ka fuliya lix degmo mashruuca horumarinta dimuqraadiyadda sida SVO, WAWA, SDOU iyo hay-adda Diakonia. Shirweynahan intuu socday waxaa lagu lafuguray dimuqraadiyadda iyo dardargelinta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Puntland, waxaana ka soo baxay qodobo muhiima. Waxaana qodobadaasi saxaafadda u akhriyey Maxamed Cabdiwahaab oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer arrimaha dimuqraadiyadda.
Shirweynahan hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo horumarinta ka qaybgalka bulshada ee go'aamada dowladda Puntland wuxuu ka qabsoomay magaalada Garowe 12-kii bisha ilaa 13-kii bisha hadda aan ku jirno ee Sebtembar 2018-ka. Shirweynahan waxaa ka soo qayb galay erge gaaraysa 400 oo erge oo ka kala timid lix degmo iyo lix gobol oo Puntland ku yaal, wasaaradaha iyo hay-adda dowladda ee doorka ku leh arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Shirweynahan oo ujeedkiisu ahaa, shirweynahan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka, arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland, hay-adaha ka fuliya lixda degmo mashruuca horumarinta dimuqraadiyadda Puntland ee kala ah SFS, WAWA, SDOU iyo hay-adda Diakonia oo ka wakiil ah fulinta mashruuca horumarinta dimuqraadiyiinta Puntland ee dowladda Sweden. Shirweynahan ujeedkiisu uu ahaa uqoreymidda iyo dardargelinta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Puntland, xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ee uheelanayaasha arrimaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga Puntland. Waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Shirweynahan oo ka dhacay Garowe, socdayna 2 maalmood, waxaa la isla qaatay kana soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Shirweynuhu wuxuu isla qaatay in 12-ka bisha tan Sebtembar loo aqoonsado maalinta dimuqraadiyadda Puntland. Lambar 2, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii doorashooyinka soo socda ee Puntland 2024-ka ay ku dhacdo hab qof iyo cod ah. 3, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa muhiimadda iyo waxqabadka mashruuca dimuqraadiyiinta iyo maamul wanaagga Puntland uu ka wada Puntland. Shirweynuhu wuxuu cod dheer ku taageeray kana codsaday dowladda Puntland, shacabka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah in la dardargeliyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo maamul baahinta Puntland. Shirweynuhu wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyarada arrimaha siyaasadda iyo go'aamada dowladda. Lambar 6, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la xaqiijiyo qoondada haweenka ee ah 30% doorashada soo socota 2019-ka, taas oo waafaqsan dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lambar 7, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey sii wadista taageerada mashruuca dimuqraadiyadda iyo maamul baahinta Puntland ee hadda ka socda lix degmo iyo in laga fuliyo deegaanada kale ee Puntland si loo gaarsiiyo fariinta dimuqraadiyiinta Puntland. Lambar 8, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha kala duwan, kuwa dowliga ah iyo kuwaan dowliga ahaynba, ee ka shaqeeya arrimaha dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo ka qaybgalka bulshada. Lambar 9, shirweynuhu wuxuu u mahadceliyey dowladda Sweden oo ka caawisay dowladda Puntland barnaamijka dimuqraadiyiinta Puntland. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga SBS, Garowe.